Wixii ay sheegtay inay beeninayso, Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadha ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sida ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaafaanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay?
Waayahay, gabadhii Sundus Ayaanle lagu magacaabi jiray oo haatan ugu dambeyn ku qasbanaatay in ay cagaha ka dhunkato ninkii Saxaaf lagu magacaabi jiray ee fadhigiisu uu ahaa Kuala Lumpur, Malaysia. Waa tii aan la soconay, saaxiibayaal, in Sundus Ayaanle ay u safartay oo ay aaday dalka Malaysia si YouTube-keeda ay usoo ceshato. Haatan fuustadii oo dhan waxaa lagu soo riixay ninkii Jabra ahaa, weliba dhalinyaro kale oo lahaa isku family ayaa nahay, isku reer ayaa nahay Sundus Ayaanle. Fuustadii oo dhan iyagii ay ku laabatay. Halkanna cadeymo dhowr ah ayaan idinkula wadaagi doonaa. YouTube-kii Sundus Ayaanle si ay u hesho waa in ay live-ka ay habeen dhexdaasa ay inta ay TikTok ay soo gelisay, waxyar kadib live ayaan soo gelayaa, haddana ay ka bixisay, in ay soo gasho Saxaafna ay ku raaligeliso, wixii ay ka sheegtayna ay ku tilmaanto inay been ahaayeen. Guud ahaan waa in live-ka ay arrimahaasi oo dhan ay ka sheegtaa, runtana ay caddaysaa. Qaabkaas waa qaabka keliya ee YouTube-keeda ay ku heli karto. Haatanna runtii waxay ku qasban tahay in ay cagaha ka dhunkato, waa gabadha Sundus Ayaanle, ninkii Saxaafaha si YouTube-keeda ay markaasi u hesho. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalo dhowr ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa oo haatan baraha bulshada la wareejinayo, weliba Sundus Ayaanle oo haatan meel cidla ah keligeeda taagan, weliba wixii dhalinyaro ee garab urdi jiray ee lahaa waynu ku garab siinaynaa, garab buuxa aynu ku nahay, hadda guud ahaantooda wax laga haya male, ku daweeda dhunteen, hal qofna lagama hayo. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, haatan live-ka ay soo geli doonto maalinta ay ahaataba waxay Sundus Ayaanle ay ku raaligelin doontaa ninka Saxaaf lagu magacaabo in lacag uusan ka dhici jirin, in lacag uusan ka qaadi jirin. Guud ahaan waxyaalahaasi oo dhan ay markaasi live-kaasi ay ka dhex sheegi doontaa Sundus Ayaanle. Si lamid a dhanka kale, saaxiibayaal, waxay sheegi doontaa in ninkii Jabre ahaa ay fuusto ku riixdo oo ay dhahdo ninkaas ayaa wax walba ii sheegi jiray, ninkaas ayaa YouTube-ka iga bixiyey, YouTube-kayga ninka lagu magaco Saxaaf xitaa ma bixin, ay rabtaa inay dhahdo. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan ay kariya, dhammaantiina saaxiib bal sheegare la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad mahadsanid. Bal muuqaaladan, saaxiibayaal, ilaa arka oo xogtaas oo dhan ay ku jirto Sundus Ayaanle oo haatan ku qasban in ay cagaha ka dhunkato ninkii Saxaaf ahaa, raaligelin buuxdana ay ka bixiso. Ilaa arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wixii ay sheegtay inay beeninayso, Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadha ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sida ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaafaanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay? Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama godle, lama godle waa sii araday, wax ma kuu qabtaan tolkaahe, wax ma kuu qabtaan? Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye adna suxulla baruur, dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay.
Waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus Ayaale lagu magacaabayay inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow ah baa yimid. Laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa, live ugu dambeyn way soo geli doontaa. Waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaadhisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii kulahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaaryaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaadhiso Daahir Calasow Saxaaf. Weliba bointiga weyn, Daahir inaan la dareemin buu doonayaa. Saxaaf baa la doonayaa inay raaligelin public-ga ay samayso. Waa gabadhii lahayd afka furatay daraa, tuug baa tahay, lacag baad iga dhacday, kuma cafin doono, way noo tahay. Ya gabadhii Jabra iyo maska madow, wiilkii Saki oo lala-yahay baryahan, intuu reality-ga ogaaday baa la waayeyba wiilkii madaxweyne ah. Ya gabadhii intay labadaasi labada dhac kasoo kala mareen, dhegta afka ay u saareen kulahaa, ay kulahaayeen ku soco hebel hebel cay, annagaa kaa dambayna, ilaan dheeraa tahay. Anu waxaanaan arkay wuxuu iila egyahay social experiment, wax in dadka ku tusaale qaataan loo baahan yahay. Haye, dadkii aniga daraad ilahaa gabadhina adeertaa baad kasoo horjeedaa, maxaan ku dhahay, Daahir Calasow baa lacag ku siiyey. Isma naqaana Daahir Calasow, wallahi inaanaan weligaana xataa isxidhin, wallahi inaanaan weligaana xataa anaan iswicin, laakiin gabadhan xaqiiqada laga durkinayo ayaan arkayay meesha loo wado iyo inay tan maanta ay imaanayso. Ugu dambeyn gabadhii Sundus ahayd, ugu dambeyn haddii ay daahdo caaway live soo galaysaa. Waa haddii ay daahdana weekendiga ayaa ugu dambeeya live soo galaysaa, iyadoo weliba raali gelinaysa Saxaaf, Adna, Cadcad, Shaanshi, waxa weeyaan Busku Dhiiq, waxa weeyaan Leleefow, Ismaris, waxaasoo dhan iyadoo ammaanaysa. Cagihii Saxaaf iyo Cadnana soo dhunkatay ayay halkan imaanaysa, si public-ga ayay inuu raali gelinaysaa. Daahir Calasowna adeera kule. Dadkii gabadhan ka waalayo, hadda maxaad u tarteen gabadhan? Dadkii aniga daraadii haystayo, ma i raali gelinaysaan hadda aniga oo xaqiiqada ma ogaateen? War fikirkiina commentiga soo qarna calaa shaytaan ku yaal. Aad iyo aad.
1 milyan maanta ay bedeleyso ma jirto. Anaa runta inii sheegaya. Baa kasoo geli jirta sooma $1,000 ama 2,000 bishii. Nin ehelkeeda tolkeeda waa siin karaan, ka badan bay siin karaan bil walba, iyadoon ceeb soo jiidin, isbahdilin, halkaas ooyin. Xaqada markii ani nihi nihi iyo suurahan ma aqaan. Xaqada markii laga hadlo, waa u awoodaan dadka ay ka dhalatay $1,000 iyo YouTube kalena intay samaysato waxay rabta ay ku qabsato. Laakiin anigu arko maalin walba live baan soo gelayaa, diifka sanka iga baxa, maradeeda qoyne, celiyadii diifkaan isku darayaa. No ragga ilmaadeer, maxaa ku ciilay oo ku dhibay? Xataa hadday wax kaa maqan hadlaysid, maxay kaa dhimi lahayd? Nin qof cadkeeda goosan karto, hadli karta hadday tahay. Direction male, jiha male, waxay ka hadlaysa male, waa ooyeysaa, waa calaacalaysaa, wi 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 wi, maanta dhan halkaasi diifka ceed isku daraysaa, waa baxaysaa. Oo arrinkan aan dhinac badan ka fiiriyey, wrong, wallahi something wrong, waxbaa khaldan. Waxba ka dhihi mayno. 1 milyan maanta ay bedeleyso ma jirto. Anaa runta inii sheegaya. Baa kasoo geli jirta sooma $1,000 ama 2,000 bishii. Nin ehelkeeda tolkeeda waa siin karaan, ka badan bay siin karaan bil walba, iyadoon ceeb soo jiidin, isbahdilin, halkaas ooyin. Xaqada markii ani nihi nihi iyo suurahan ma aqaan. Xaqada markii laga hadlo, waa u awoodaan dadka ay ka dhalatay $1,000 iyo YouTube kalena intay samaysato waxay rabta ay ku qabsato. Laakiin anigu arko maalin walba life baan soo gelayaa, diifka sanka iga baxa, maradeeda qoyne, celiyadii diifkaan isku darayaa. No, ragga ilmaadeer, maxaa ku ciilay oo ku dhibay? Xataa hadday wax kaa maqan hadlaysid, maxay kaa dhimi lahayd?